Maanta taariikhdu waa ku aasqaysan tahay 25-kii Augosto. Fadhiisintii caanka ahayd ee Gooja Cadde ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxay u ahayd maalin madow oo taariikhda aan hore u soo marin.
Muusena hadalkiisa ku dheeraan maayo. Muuse iska muusihiisii badda cidna laga baryi maayo, cidna marti loogama aha. Waxaad ka heshaan baad leedihiina colaadda qaata.
Maanta Gooja Cadde waxaa ka dhacday taariikh madow. Halkaasi waxaa ka calaacalayay oo buraanbur calaacala ka saartay nimankii huwanta ahaa oo caynkaa idun arkaysaan u hadlayay. Waa qodobka koowaad aan muuqaalkeenana maanta idigu hayo. Qodobka labaad.
Dan moodeen wallahi inaana midhi masaska aad arkaysa Ilaahay bacadda ka dhigay ele wataa gumaysna wataa.
Waa kuwa wallahi ciidankayga soo socda halkaa.
Dowladda waa lagu soo daalay beerkaasi dalmood.
Waa tahay halka Gooja Cadde ay ka calaacalayeen oo buraanbur calaacala uuga daarnaa nimankii huwanta ahaa iyo Firdhiya Fatatakh. Ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna halka u muuqata ay duleedkayga joogaan waa mid aynu dhegihiina ku wada maqlayseen.
Maanta waa 25-kii bishii August, waa Gooja Cadde. Qolada Dhulbahante waxaan maanta leeyahay, amba ha noqdo Garaad Inaca Cali, amba ha noqdo Garaad Jaamac, haddaad maanta maxaabiis haysataan sanadna laga joogo, Dhulbahantow waxay taagan tahay, laakiin maxaabiis baanu haysanaynaa madluuma oo uma arka gobonnimo anigu. Dhulbahantow, maxaabiista iska sii daa.
Afkaasi af laynagu yaqaanay ma aha, waayeelkeenana af looga bartay ma aha. Saqiirkeena ayaa afka noocaas oo kale aan ku hadal. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan idigu hayaa muuqaalkeena maanta waad ku daawan doontaa. Balse marka koowaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay marka koowaad kanaalkeena soo booqatay, min fadlikum subscribe dhac kusay. Sidoo kale sidaad muuqaalkeena kuusoo gaadho, share-ta like-ta waa hil qarane kaga geririya ayaan idin leeyahay. Gobgabay dhashay reer Somaliland oo intaa idinka mooyaane cid kalaba lagama heleen.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkiina, hawbiqina.
Haddaan inta halkaa kaga soo noqdo oon si rasmiya ugu gudagalo bal qodobada aan maanta idigu hayo muuqaalkeenan. Bal marka koowaad qodobkan iyo ninka Abufadhiye ahaa iyo calaacalkiisa aan idila wadaage, igula nasta oo ila daawada.
Muusena hadalkiisa ku dheeraan maayo. Muuse iska muusihiisii. Ninkaasu waa un talaxumayaha aynu ogeyn weeye. Badda cidna laga baryi maayo, cidna marti loogama aha. Haddii shalay laydin afiyayey, maanta idin afiyi mayne. Waxaad ka heshaan baad leedihiina colaadda qaata.
Waa tahay, hore waxaan idiin yidhi maanta waxay taariikhdu ku asqaysan tahay 25-kii Augusto. Fadhiisintii caanka ahayd ee Gooja Cadde ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxay u ahayd maalin madow oo taariikhda aan hore u soo marin. Sababtaan caynkaa idin leeyahay wax kale ma aha, halkaa weligeedba waxa soo mari jiray waa geesi. Geesigana waad garanaysaa, waa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin maanta fule ayaa baryaha dhigdhigtay oo ka calaacalaya, buraanburkaa calaacalkiina uu uga daaran yahay. Waa dadka taagan wakhtiga aynu maanta ku jirno xornimo ayaan qaatay. Ninka ay leeyihiin xornimaan ka qaatayna waa ninka xadhkaha lagaga xejinaye maanta kusoo ruqaadsanaya ee inay maalin dhow ka yaacaan halkaasi ay baryaha dhigdhigteen ay noqon doonto, ay ku kalifi doonto nafta iyo waxa weeyaan lee nafi orod bay kugu aamintaye. Ninka fuliga sidiisaba waynu naqaanaayo, in badan ayuu bakbakleeyaa, laakiin bakbakdiisu mid waarta maaha. Maalinta ragiis haleele lays qabto ee layskugu imaado goobaha nafwaaga, haba yaraata halkaasi xaadir ba idhahda marka laga xaadiriyo magaciisa laga yeeriyo. Fadhiyo Fatatakh iyo inta la midka ee maanta taariikhda madow Gooja Cadda ka dhigtay ee magaaladii Gooja Caddo halkaa inaga soo eegso yaaban oo dhag iyo dhaban is haysa aan arkayay, waxaa dhici doonta in halkaasi laga eryado ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lamaloodiyaankii geesiyada ahaa ee halkaasi ku sugnaan jiray intaynu taariikhda ka warhaynay ay dib ugu ruqaasan doonaan, ay gacanta ku dhigi doonaan, iyagana ay noqon doonaan qaar maxaabiis noqda oo ciidamadeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gacanta kusoo dhigaan.
Reer Somaliland waxaynu sheegaynaa inay waxa quri iyagu seexdaan. Annaka u nool halkan baanu diyaar ku nahay, difaacaanu ku jiraa. Waxaan kuri 2-3 cisho ka bacdina Laascaanood iyo gobolkii waanu gelaynaa. Waxaa la wixii huwantii gacantaanu ku soo dhigaynaa, iyagiyo garaadadooda iyo waxa kuri xawayaankay wataanba iyo Al-Shabaabta iyo argagixisadaba gacantaan kusoo dhigaynaa. Markaa ku seexda. Iminkana waxaa kuri diyaargarowgii ayaanu ku jiraa. Suuqa Laascaanood ayaad arki doontaan maalin dhow annagoo ka soo hadlayna oo wax alla wixiiba gacanta ku dhignay.
Guul iyo gobonnimo. Waa runtii, ninka soo jeedaa waa geesiga. Ninka had iyo jeer goobaha nafwaaga laga helaana waa geesiga ee taagana xaadirka ka ah. Fulaygu inna wuu hurdaa, inna isagoo soo jeeduu riyoonaya. Calaacaliyo waxaa u dheer inuu daarto walbahaar iyo sidan maxaa laygu galay, wax noocaasoo maydhan inuu sagaashankaba u daarto ayaa fulay lagu yaqaanaa. Maanta waa kuwa ah buraanburka calaacalka ah Gooja Cadde ka siraaday, laakiin raggii ragga ahaa waa kuwa hadalkoogu cad yahay ee idhi waxaan maalin dhow kasoo dhex hadli doonaa suuqii weynaa ee Laascaanood. Cadowga iyo argagixisada halkaasi ku suganee huwanna gacanta ayaanu kusoo dhigi doonaa. Maxaa kale sugaya ninka maanta halkaa ka calaacalaya? Calaacalkiisa wixii ka dambeeya inta aan laysa soo gaadhin inuu cagta sii furo. Maanta Gooja Cadda waxay u ahayd maalin aad iyo aada u foolxun. Maalin waxay u ahayd maalmihii soo maray oo dhan uga duwanayd.
Waa kaa daadeero, waa buundadii saddexaad wey. Xagee joogaan naagu dhalay? Wallaahi waa taa laamidi. Yaa garanaya kay tahayo laamida?
Weligood yaalood.
Weligood yaalahood mayma baaku. Wallaahi bay ka tahay baaku naagaa naagu dhalay.
Waa tahay, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si toosaad u arkaysaan maalinba maalinta ka dambeysa inay cadowga kusii ruqaansadaan oy hore ugu durkaan oy baacsadaan oy sii fogeeyaan mooyaane, marnaba sarka dhulkama dhigayaan. Waxaa ka go-an xuduudka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay soo sugaan, cadowgana ay ka sifeeyaan idil ahaantiiba, cadow dambe aan halkaasi lagu arag, cagna aanu soo dhigin, aanu kana hadlin, halkaana aanu kasoo baxbaqleen. Ciidankeenu maanta aad ayay u gadoosan yihiin, sidii hore maaha. In badan haddii xarka lagaga xajinaya cadowga, waktigan maaha waktigii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland agtooda iyo gacantooda toonna la xajin lahay, la xakameyn lahay, lahayn lahaa. Waa waktigii cadowga lagu fasixi lahaa. Waxba ma laha inay maanta Gooja Cadda kasoo dhaqaylqayliyaan. Waxba ma laha in arkaan xornimaanu qaadanay, xornimaanu qaadanay. Ninkii leeyahay xornimaanu ka qaadanay iyadoo maraysa 2024, weli waa dul taagan yahay. Waxaanu diyaar u yahay in kuwa caynkaa u hadlaya uu soo dabar jaro.
Aan laga leexan doonin dowladnimaday doonayeen ay dhisantay, taabageli doonto oo ay ku tiirsan doonaan jiilasha inaga dambeeya. Waa ballan aanu u qaadnay ciidamadeenna, kuwii dhintay iyo kuwii naafoobay iyo kuwa noolba. Waa ballan aanu u qaadayno shacabweynaha SSC Khaatumo iyo walaalaheen Harti oo dhanba. Waa ballan aan u qaadayno Soomaalida midnimada jecel ee midnimada u taagan. Ballan aan u qaadayno wey. Cadowgu waa cadow, diir kasta ha yeesho, midab kastana ha lahaado. Muslimnimo ninkaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa, gaal maxasta kuu dhalee magasataa dhaama. Waxba yaan la odhan waa Soomaali, waxba yaan laysku beerlaxawsan, ehel baynu nahay. Muuse iyo cawaankiisu waa cadow, cadowna waa cadow, cadowna waa layska qabtaa.
Waa tahay, ninka halkaa ka calaacalaya aad maqlayseen waa Fadhiya Fatataqa. In badan waxay sugayeen oy ku taameeyeen in ay maanta oo kale fursad u helaan oona ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanay kasoo horeynin, inay kadib dhacaan mooyaane. Fursadaasi waxay u ahayd fursad dahabiya oo in badan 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 gaadayeen. Xitaa marar badan waxay ku fikireen ma ka hor dhacsataanba, inayn ma ogidin in ay ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo ruqaasan doonaan, inay isla maalintaa gacanta idigu dhigi doonaan, gebigiinaba idin ururin doonaan. Warkama haysaane, ma kasii horraysiisaanba hordhacba kamisoon baad maqli jirteena, kamisoo degdego oho welibana tii lama filaanoo lama arkaana ma sii qabsataanoo meesha ma ku kala yaacdaan. Halkaas ayay ka taagneed haddaba cadowga Jamhuuriyadda Somaliland maanta gacmahay sare u taageen. Hadday maanta noo gaadhay oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland nagaga soo horeyn, maantana aanu nagu qaban, sidaanu doonaan u hadlaynaa, sidaanu doonaan u calaacalaynaa, buraanburka calaacalkii ha noo daarnaado ayay maanta qaadayeen. Xaaladoodu ay ahayd waxba, laakiinse waxaasi wax annaga wax laga bedelaya maaha. Wax shacabweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarankooga iyo ciidamadooda, yacni quluubtooda iyo maskaxdooda iyo damiirkooga toonna dhaawici karo oo waxyeeli kara maaha. Waad hesheen taas. Intaana annaga idila suganay, waxa ka dambayn doona uunbaydun sugtaan oo inay salka dhulka ugu haysaan loo baahan yahay, idin u samirtaan, aydan ka hor yaacin cadawow, aydan ka hor yaacin huwaniya argagixisoy.
Tuurtuurka leebka iyo warmaha waa ku tarannaaye, goortay tacshiyaday dhacdo ee taageeruhu liico, malin loo tudhaanahay anay tayda noqota.
Waxaasoo calaacalaa maanta ka daarnaa Gooja Cadde. Markaan Gooja Cadde maanta aan leeyahay maalin aad iyo aada u madow oo aan abidkeed soo marin ayay ahayd. Waxaa dhex taagnaa wax uu Gooja Cadde u kala garan weyday: ma dumarbaa, ma habraa, ma ragbaa, ma raglamoodbaa? War waxani maxay ahaayeen calaacalaya ee maanta wadaada kugula soo kal lahay? Lixdiiba waa la taagnaa, lixdiiba waa la taagnaa. Waa la islaadee toddobadu dhacdo ku kala yaaca intaan laydigu soo gaadhina gacanta laydigu dhigin. Waxaasaa deetan la dareeriyey. Mid walbaba shantiisa daqiiqo waa tuurtay, magaka waa qabsaday, drrr, waa dareeriyey calaacalka. Hawshaasaa ka taagnay. Haddaba waxaan doonayaa isna inaan wax yar dul istaago. Innaga haddaynu nahay reer Somaliland, gaar ahaan beesha reer Sheekh Isxaaq, hilweynta reer Sheekh Isxaaq, calaacal iyo waxa weeyaan nin si jilicsan u hadla iyo qof hadalku uu kasoo daato oo sida xaalka u qabto laynaguma yaqaano. Sabigeena ayaa waxaas lagu aqoon. Macalla waayeelkeena dah, waayeelkeena hadalkiisu wuxuu ka kulul yahay dhimbiil. Markuu kula hadlayana intii hore ee aad geesi ahayd boqol libilaabkeed baad geesi noqotaa.
Maanta waa 25-kii bishii August, waa Gooja Cadde. Qolada Dhulbahante waxaan maanta leeyahay, amba ha noqdo Garaad Inaca Cali, amba ha noqdo Garaad Jaamac, war kolkaanu annagu soo gallay waxaanu ku talinay oo SNM ku talisiiyo odayaashii, war dadkii aynu u soo gallay aynu sidii Nebi Yuusuf si loo walaaloobo, muslim kuma cabiidsamo walloon madaxa kaa goyne, aynu walaalayno. Haddaad maanta maxaabiis haysataan, sanadna laga joogo, Dhulbahantow waxay taagan tahay sidaannu maalintaa ka yeelna ka yeela maxaabiista, waayo kuwii halkan lagu yimidna sharaf baa laga yeela, laakiin maxaabiis baanu haysanaynaa madluuma oo uma arka gobonnimo anigu. War dadka ha lagu walaaleeyo colaadda, khayr ma lehee. Dhulbahantow, maxaabiista iska sii daa.
Waa tahay. SNM horta waxa weeyaan waxaa jira dad badan oo sheegata oo ku qaraabta. Waxaa jira dadkii waktigii SNM dhulka iyo deegaamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xoreysay, cadowgana ay ka xoreysay kadib qoryaha qaatay, oo markii SNM soo gelisay magaalooyinka la socday kadib yidhi SNM baanu nahay. Dadka noocaasi oo kale waa dadka maanta sida jilicsan lagu hadla, waa dadka maanta intay media soo istaagaan ee maqlaaya iyo arkaya xaaladoodu ay tahay. Waxa aydun arkaysaan aynan geyin, aynan abidkeen shaksi inaga midina aanu ku hadal ku hadla, shaksi xalaala iyo shaksi maaha. Runta marka laga hadlo, Somalilandana waa waxa iska dhex orada, waa waxa aynu garan weynay meel allaalay meel inaga soo galeen SNM iyo magacii qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna ceebeeyey. Ee halkaa aydun arkaysaan dhigaya, halkaa xaal mariyay, halka cadowga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta wixii itaal iyo tamar iyo awood uu sheeganayay uu lahaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baanu ku jabinay, maantana waanu iskaga celinaynaa, uu soo bandhigay oo mee eega hadda.
Mudan madaxweyne, ku soo dhawow.
Waynu arkaysaan, tani ma aha yacni awood baanu leenahay. It means qofkii fahmayey fariidiina waa garan karaa, doqonna annaga u sheegayne. War Itaaliya awood ma haye oo walaalo haasaan meesha la joogaaye, qodha iyo xeradiin yaan laygu soo ruqaansan ee hallay daayo. Oo waxa weeyaan waxaan isla hayo iyo waxaan jiidaha hore iyo goobaha nafwaga aan keeni karo oo ragga wax iskaga odhan karaa, iskaga celin karaa ma jiraane, in maadeerayaal wax layga qalleeyo oo hallay daayo ayay taagan yihiin. Halkaas ayay xaalad ka maraysaa. Marka raggaasa haddana ilaa iyo haatan isku dayaya inay hadlaan, hadalkoogina nooca uu yahay iyo inuu bixinayo un calaacal iyo idaayi iyo idhaafa mooyaane wax kalena aanay ka muuqanayn, wada arkinaynu u wada jeedin.
Cidna guryahoodu ma rabno, cidna daandaansan mayno, laakiin haddii ay tallaabo soo qaadaan ama ay xabad nagu soo ridaan, waxay heli doonaan waajibkooda. Tii 25-kii mid ka daran baa dhici doontaa. Dhagoobow maqal.
Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Waa kaa, wayd maqlaysaan calaacalku dawarkuu cad yahay. Nin baanaya, nin geesiya, hadalka noocaas oo kala iskuma daro. Laba hadal oo aan isqaban isma daba dhigo, wuu kala reebaa. Waxay calaacalaa wuu iska qubaa. Waxay dee nin ragaa lagu yaqaanay inuu baantamo iyo inuu burxamo iyo inuu cadowgiisa u goodiyo ayuu halkaasi lasoo la imaadaayo. Waxa weeyaan cadowgiisa wixii uu ka odhanayo uu ka idhaahdaa, laakiinse inuu hodha iyo xeradin intuu soo yaaco uu islaamo Gooja Cadde iskugu keenaa waa fulaynimo halkii ugu dambeysay. Calaa kulli xaal, war anu dad dhintay iyo waxa weeyaan dad ma garanaysa hurdo uma warramay. Reer Somaliland baan u warramay. Waxaad leeyahay muuqaalkani dib u dushiina saaran yahay, sharta laagta waa dhinaciina. Si kastay ahaataba, intaa waxaa lagu soo gabagabay muuqaalkan. Waxaan aad iyo aad waxaan leeyahay daawashada muuqaalkan daawateen. Inta ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka haddii Allaha wada laydmo, waxaad degan tahay sidaas iyo nabaadiino.